Xasan Sheekh wuu celisanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan Sheekh suu madaxweyne mar labaad ku noqon lahaa waa ka shaqaynaya, my friend. Baarlamaankan gebigiisaba intii lacag la siiyo la orta soo baashaara, ma soo noqonayaan. Kuwa saaxiibihiis la abisaa soo noqonaya, kuwa kale ma soo noqonaya, whether you like it or not. This is the reality. Dowladda qofkii la shaqeeya ay baasaboor diblomaasi ay siisaa, baasaboor ay siisaa, ay bodyguard siisaa, ay ilaalisaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta ummadda Soomaaliyeed inta badan waxaad u malaysaa in la mucaaradsan yahay, laakiin muuqaalkan intuu socdo waxaan kugula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey, weliba bilooyinkan yar ee haddeertaan oga harsan muddadan yar ee mandate-ka kursiga ee haddeertaan madaxtininimo mise madaxweynenimo oo haddeertaan uu ku fadhiyo, mandate-ka yar ee uga haray, waxaad u malaysaa in dadkii ay in badan waxaa weye xaggiisa usoo qulqulayaan, weliba isaga in badan la taabacsan yahay oo laleeyahay: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa dooran, adigaan ku wadanaa, si walboodna ugu hogaamiso diyaar baan kugu nahay." Jiheeye wuxuu ka mid yahay dadyowga in badan mucaaradi jiray ninka lagu magacaabo, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maalmihii ugu dambeysay wuxuu la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba haddana mucaarad ku ah dadkii shalay uu la safnaa ama kooxdii shalay uu lahaa Nabad iyo Nolol ayaan ka mid ahay, ayuu maanta haddana uu karbaashaya, weliba isagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee, muxuu ahaaye, aan ku taageeray. Haddaad mucaarado iyo haddaad muxaafad u noqotobo, labadaba iskugu mid bay u tahay, oo bimacnaa uu kala jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dan iyo muraad aana ka lahayn. Weliba xitaa dadyooga kale markii halka, yani waxaa weeye, dadyooga kale markaad mucaarado sida Farmaajo oo kale mise xildhibaanada qaar ka mid ah markuu dhaliil uu kaga sheego, maadaama Jiheeye uu kamid yahay dadyowga waxaa weeye kolley iska karbaasho, muxuu ahaaye, madaxda, iyagoo isagoo weliba excuse u sameynayo leh kada wa kada waan ku karbaashaya, wuxuu sheego uu dhahay: "Aniga markaan karbaashayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku karbaashayay dhaliil markaasi shacab oo waxaa weye shacabka ay ka tirsanayaan, maadaama aniga shacabka aan kamid ahay, anigana halkaasaan ka karbaashay." Laakiin wuxuu sheegay uu dhahay: "Farmaajo markaan karbaasho iyo waxaa weeye iyo muxuu ahaye xisbigiisa, waxaa lagu soo qaadaa u dhaweerar heer la gaaray in la dhaho waxaa weeye Interpolka ayaa macnaha lagugu dacweynayaa, heerkaasaa la gaarsiiye," u dhahay. Marka waxaa yani waxaa waa isku fiiriye u dhahay, Hawiyaha iyo Daaroodka yaa siyaasadda u gegsan karo markii kursiga lagu fadhiyo, oo weliba la dhihi karaa siyaasadda mucaaradka, yani waxaa weye marka ayada kursiga, yani waxaa weye kulley dadka markaasi ku haysto, yani way u adkeysan karaa, way u gegsan karaa, yaa las dhihi karaa. Bal Jiheeye oo ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shax cusub samaystay, weliba lasoo yani waxaa weeye shartagoo dhahay: "Aniga haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, doorasho qof iyo coda lagama yaabo waddankan inay mar dambe ka dhacdo, teendhadii Afisyooni dambo la aadi maayo. Waxaa la doonayaa barnaamijka aniga aan wato in yani waxaa weye dadka hadeertaan wixii ka dambeeyo ay yani waxaa weye doorashada ay wax ku doortaan, doorasho qof iyo cod ah, one man one vote, Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda inay ka dhici doonto ayuu madaxweynaha ansixiyey. Bal muuqaalkan Jiheeye hal mar ila daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud game adag uu dheelaya. Wuxuu hagaajiyey waxaa la dhaho electronic visa. Madaxda Soomaaliyeed badankooda waxay haystaan baasaboorro ajanabi. Baasaboor Soomaali ma haystaan, baasaboorro ajanabi ay haystaan badankooda. Xildhibaanada badankooda Soomaaliya baarlamaan ku jira baasaboorro waxay haystaan ajanabi ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu talagalay Farmaajo plus inta baasaboorka ajaanibta haysta isaga ka soo horjeeda inay waddan kusoo laabaneen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dheerayaa silent game alaab la dhaho. Runtaa idiin sheegaya, asaga kulamaba hadlayo. Adduunkii oo dhan bu wuxuu u sheegay qof aanan Soomaaliya viisa ka haysanin oo baasaboor international ah wato inuu kusoo laaban karin waddanka hadduu mar baxo. Axmed Madoobe ahow, Ciro ahow, Deni ahow, whoever you are, my friend. And dowladdu waxay awooddaa siyaasiyiinta ama dadka gaarka u rabta inay xayiraad saarto, xayiraad dhaqdhaqaaq ay saarto, xayiraad dhaqdhaqaaq ay saarto oo ay ka kansasho baasaboorrada. Rooble waa ogeydeen baasaboorkii diblomaasiga ahaa isagoo prime minister waddan ka soo noqday Waa loo diiday. Dowladda xaq bay u leedahay inay baasaboorka kaa u diidda, kaa qaadato baasaboorka. Dowladda documentiga keliya ay ku siin kartay, kaa qaadan karto, waa baasaboorka, whether you like it or not. This is the reality. Markuu Ciro baxo ama xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ku ciriirinaya Xasan Sheekh ay dibadda aadaan, they cannot come back, ma soo noqon karaan. Markay baxaan, baasaboorada Soomaaliya waa laga cancelaya, whether you like it or not. They can do. Somali government way samayn kartaa. Baasaboorka adoo maqanna way kaa canceli kartaa, adoo joogtana way kaa canceli kartaa. Intay kusoo weerartay, booliis kusoo dirtay, kaa qaadan kartaa. Ninka markaa madaxweynaha ka ah awooddaas leh. Dowladda, dowladaha adduunka oo dhan waaye xayiraad loogu talagalay in la saaro dadka dowladda ka soo horjeeda ama dad criminalka ah. Qofka markuu dembi sameeye, baasaboorka laga cancelaa. Baasaboor diblomaasi haysta oo Soomaaliya waa laga cancelay. Maxaa kuu soo haray? Kii Maraykanka. Diyaarad soo raac baa istiri, booking ku horreysay tagtay, waxaa leeyahay, "No, you don't have electronic visa, my friend. Contact your embassy." Somali embassy la hadal. Okay, waxaad la soo baxday baasaboor Soomaali, invalid uu leeyahay marka systemka la geliyo. "What's wrong with my passport?" "Contact your embassy," lagu leeyahay. Embassygaad email u diraysa ama safaaradda tegaysa. Safaaradda waxay ku leedahay, "Soomaaliyaanu u diraynaa complainkaada Soomaaliya." Waa lagu soo jawaabaya within a week. Emailka qofka uu ku dhacayo, ama electronic visa application ha ahaado ama passport problem ha ahaado, Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu dhacaya, whether you like it or not. Laptopkaas isagaa haysta, waa fiirin isagii wiilashiisa waaye. Ah, kankii ma firmi ma aha. Ah, no coming back. Ciro ma aha, no coming back. Diyaarad baad kiraysateen, private jet baad kiraysateen. Private jetan and straight flight ma samayn karto. Intay Maraykan ka soo boodo, Muqdisho kuma soo degi karto. Waddamo dad leeyahay soo maraysa. Waddanka markay tagto, waa in passport iyo document, traveling document check up lagu sameeyo waaye. Oo adinka intaad u socotaan, baasabooradiina keenable. Wow. You don't have electronic visa, ma haysataan. How can you go? How can you travel to Somalia? Go back aa lagu leeyahay, inta nooma dhaafaysaan, because dowladda Soomaaliya airport kasta iyo waddan kasta waxay dhigaysaa notice-kaanay dhigaysaa: qof Soomaali ah ama qof allaala qof adduunka baasaboor kale ka wata oon electronic visa wadinin nooma imaanayo, waa inaad naga celisaan. Hawaday dadka ka blockeen. Kenya imaatay. Kenya haddaad imaatid, diyaaradaha qaadka haddaad raacdid ay Soomaaliya ku degto, waa lagu xiraya, immigrationka ku xiraya, because umaad marin processkii la rabay immigrationka, umaad marin. Cunuga ugu horeeya ee immigrationka fadhiyaa ku xiraya, because wuxuu kuula dhaqmayaa sidii nin Maraykan ah. Adoo Soomaali ah oo uu ku yaqaano oo documentigaada uu baasboorkaada uu Maraykan yahay ay ku xirayaan, my friend, waana ku celinayaan. That's allowed. Baasboorka aad wadataa sheegaya. Sharciga waddanka u yaalla waxaa waaye foreign passport visa la'aan ma imaan karo. Baas meeshii baad tagtay, waad dhiibatay, cunuga ugu horreeyaa ku xiraya, and they book for you inay kugu soo celiyaan meeshaad ka timid. No complain. That is the constitutionka ku jirta. Qof aan visa wadanin Soomaaliya ma imaanayo, waa foreign passport wata. They even don't arrest you. Intay kuma xirayaan, waa diyaarad lay ku saarayaan, waa iska kaa celinayaan. This is waa la baasmareeyey, waana shaqaynaysa. Hataa Farmaajo inuu kusoo noqonana laga yaabaa Soomaaliya. Already he's passportkii uu Soomaaliya ka haystay ee diplomacy passportka ahaa waa cancelay. They don't renew, kuma renew garaynayaan. Invalid passport airport aad kaga soo bixi kartid, airport aad kaga soo bixi kartid male. Hadda Farmaajo basaboor keliyuu haysto waa basaboor Soomaali, waana laga cancelay kaas, waa expire way already, you're not coming back. Xasan Sheekh Maxamuud waa wuxuu samaynayaa waxa la dhaho political filtration. Political filtrationkan waxaa waaye wax allaale wixii ka soo horjeeda inuu mid mid meesha ay ka imaadeen ugu xiruu rabaa. Waddankaad tegaysa Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan bay la leedahay.
Airport kasta iyo meel kasta waxaa la dhigaya qof aan Soomaaliya visa aan ka haysan nooma imaan karo. Electronic visa is very easy, you can apply online. Yaa computerka fadhiya? Xasan Sheekh Maxamuud kan haa ma soo noqonaya. Cira, stay where you are, my friend. Cira, he cannot come back. Private jet hadduu soo qaato, dad straight flight uma soo baxayso. Wadamo dad leeyahay iyo air space dad leeyahay isticmaalaysa, hawadayda ma maraysaa kugu filan. Xasan Sheekh wuu celisanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan Sheekh suu madaxweyne mar labaad ku noqon lahaa waa ka shaqaynaya, my friend. Baarlamaankan gebigiisaba intii lacag la siiyo la orta soo baashaara, ma soo noqonayaan. Kuwa saaxiibihiis la abisaa soo noqonaya, kuwa kale ma soo noqonaya, whether you like it or not, this is the reality. Dowladda qofkii la shaqeeya ay baasaboor diblomaasiya siisaa, baasaboor ay siisaa, ay bodyguard siisaa, ay ilaalisaa. Dowladda haddaad mucaarad ku tahay, baasaboorka waa kaa xayiraysaa, waa kuu diidi kartaa, dhaqdhaqaaqay kuu diidi kartaa, hawadii kaa xiran kartaa. Waa la ogolyahay, my friend, sharciga ogol. Qofka citizenka ee dowladda ka hor imaada ama criminal sameeya in aan baasaboor la siin karin. Whenever you are applying a passport or reapplying or renewing a passport, waa inaad fingerprint soo martaa inaad dambiile tahay, inaad dambiile ahayn.